يا حبيب يا حبيب يا مدرقات عيني وأحزن منك لما ترقات عيني وأجمل منك لما تلد النساء وأجمل منك لما تلد النساء. يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب.
Munaasabad heerkeedu sareeyo ayaa lagu qabtay Masjiduraxma oo ka mid ah masaajidda hoostaga Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow oo uu gacanta ku hayo Sheekh Mukhtaar Maxamuud Hilowle, kuna yaalla xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq, maadixiin, xer iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda lagu daafuray aayaadka Qur-aanka Kariimka ee ammaanta suubanaheena, naxariistii nabadgeliyey korkiisa ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
محمد المخصص بالكمال وآله وصحابة والأكابر.
صلاة مع سلام الله
تدرى
أوائل والأواخر.
رسول سيد بر كريم وإمام الكل برسول دياجي.
من لا برغ وسهراد والدم ذكرك بلساني. ربي مدى زماني الله على النبي طاهر الجنان. الله لا برق وسهراد الله ذكرك بلساني. الله وما زال أهل المحبة أن يقيم احتفالا له أبهرا له أبهرا. الله على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. الله وما حفلهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد عدرا لقد عدرا.
Qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif, Sheekh Cabdulaahi Cubeyd iyo Sheekh Axmed Macalin Xasan ayaa kasoo jeediyey kelimaad aada u qiimo badan oo ku saabsan suubanaha, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Taariikhdan hadda aynu xusayno oonu xasuusanayno waa shukri waaye, wax kale ma ahan. Shukri in lala yimaado oo laga sheego hadda shukrigane nicmada shukri maaho. Ilaahay muxuu dhahay? Wa amaa binicmati rabbika faxadis, rabbigaaga nicmadiisa ka sheekayaa layidhi. Tanna ayaduna waa amarkii Ilaahay oon qaadanayno. Nicmadii Ilaahay cid hadda maanta ay ka hoos baxsantaha ma jirto. Si kastaba wax u fahamsanaado in nabiga calayhi salaatu salaam nicmadii ugu weynaad adduunkan keenay inuu isagu yahay. Wixii sidaas aan ahayn waa kufaaraa la dhihi karaa. Maxaa yeele qof muslima maanta haddii la su'aalo maa acdamu nicmatin Daharat fii haada alkown markii la yidhaahdo nicmada adduunkan Ilaahay keena tee ugu weyn, wax yaroo iimaan haddou leeyahy, muxuu ku jawaabayaa? Waa nicmatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nicmada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda nicmadii maxaa Ilaahay uu dhahay haddane? Wa amaa binicmati rabbika faxadis, rabbigaaga nicmadiisa ka sheekay.
Dacwada islaamka marka raaxa ma ag taallo qofka, ama wixii uu dacwada ku guda lahay barashada kula jira ama waxa laga soo maraayo walaax sahlan maaha. Afdalulkhalqi asigoo salaada Ilaahay cibaado ku jira wasakh dusha looga shubay. Awoodduna waa yareedoo wax ka hadli kara waa yar yihiin. Waa ku sabariyey ilaa heer uu ka gaara dacwadiisa iyo diinta wixii uu waday adduunka o dhan ay ka kala gaartay maanta. Asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam dacwadii markay sirriyada ka baxday, Bilaal waa ogtihiin wixii la gaarsiiyey. Waxaa qoorta oo uga suri jiray aa layidhi Umaya binu Khalaf ou addoon u ahay, xidhigaa qoorta ugu jiri jiray. Markaasaa ilmaha yaryarkaa aa lagu ciyaarsiin jiray ilaa qoortiisu ay kar ka dhashay, sida owrta la dabro lugahoodu kar ay u leeyihiin oo kale. Waa u adkaystay, Ilaahayna waa uga aarayo. Ninkii sidaas yeeli jiray ee dhagaxa korka ka saari jiray dagaalkii Beder asigaa dilayaa. Markaasuu mahu dhagaxa ka saari jiray oo cagaha ka saaray, suu dusha ka koray. Waxaa ka mid ahay asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dacwada dhibaatooyinka lagu gaarsiihaayey heer Aala Yaasir, Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihiis Yaasir iyo hooyadiis Sumayo. Ayagana waa la cadaabay, cadaab aan loo adkaysan karin. Aabbihii Yaasiraa lagu bilaabay diinta islaamka ka laabo, Muxamedku kufriyaali waa diidiyey, jirkiisa cadcad loo jaray. Hooyadii ayadana si xun loo dilay. Waxaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir markii la soo gaaraa la yidhi: "Camaar, haye, hooyada iyo abbaa sida loo dilay madays?" Haahow. Adigana sidaa lagu yeeli amba diinta ka laabo. Kelimadii gaalnimada kufriga uu afka uga dhawaqay, wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, isagoo qalbigiisu uu xasilan yahay. Qalbigiisu saafiya u ahay. Markaasaa waxaa la yidhi nabiga waxaa loo gudbiyey kafara Camaar, Camaar ibnu Yaasiraa gaaloobay. Wuxuu nabigu dhahyaa la yidhi: "Camaar ibnu Yaasir waxaan ku ogaa iimaan qalbigiisa buuxiyey, lafaha ka galay iyo seedihiisaan ogahay, mana gaaloobayo wax kasta hadday dhacaan."
Marka waxaa nagala rabaa inaan nabigaan ku dayano makhluuqa Ilaahay. Nebi Maxamed ugu fadli badan waa sheegnay. Dadka naftirkooda oo adduunyada joogo uyuka naftirkooda say u kala fadli badan yihiin. Qofba qofba uu Nebi Maxamed uga dayasho og yahay waa ka fadli badan yahay. Dayashada nebiga, martabada waa dayasha nabigeed, martabada iyo welinimada. Weli haddaa aragto qofkan weli miya mase maaha haddii lagu yidhaahdo, itibaaca nabiga soo ku yahlay hadhehe, raacidda nabiga sala allahu alay wasalam. Haddii nabiga uu raacay ou itibaaca nabiga uu ku dadaalayo iyo nabiga mataqaanaa ku dayashadiisa, hadduu weli Ilaahay waa yahay. Welinimada maasaa laga dayaa heed.